Warjaalayaal, soo dhowaada. Laascaanood waa lagu kala baxay oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayaa la doortay. Maxaadan ogeyn oo lagaa qariyey? Saddex qodob ayaan idiin sidaa, jaalayaal. Qodobka koowaad waa mucaaradka Soomaaliya oo isku afgartay inay ka aamusaan doorashadii ka dhacday Laascaanood. Farmaajo iyo Saacid Shirdoon oo mucaaradkii ooga baxay ballantii ahayd inay ka aamusaan doorashadii Laascaanood ka dhacday oo hambeliyeeyey. Laba dhacdo oo ugub ah oo saaka laga diiwaan geliyey doorashadii Laascaanood ka dhacday. Waa laba dhacdo oon doorashooyinkii hore ee Soomaaliya ka dhici jiray aan ka dhicin, hadday ahaato mid maamul goboleed iyo haddii ay ahaato mid federaal. Haddaba labada dhacdo maxay yihiin? Waa faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa Warsangeli Hartiyeed oo isjebiyey, mucaaradkiina jebiyey. Saddexdaa qodob ayaan rabaa inaan barnaamijkayga ku qaadaa dhigo. Waxaan idinka codsanayaa, ilaa maanta waxaan muuqaalada usoo dhigi waayey dhanka Facebookan update ka ahaa, laakiin xog ururin baan wada, waxbaan diyaarinayay, waxaan sugayey jawaabta mucaaradka. Waa helay dhankaa Farmaajo, waa helay Saacid Shirdoon dhankiisa, waa helay xogihii ugu dambeeyey ee Laascaanoodna waa helay. Jaalayaal, soo dhowaada mar kale. Muuqaalkaana leegareeya si uu meel fog u gaaro. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo saaka Laascaanood doorashaa ka dhacday. Waxaa la doortay madaxweynihii hore xilka u hayey, Firdhiye. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeen waxaa loo doortay Abwaanka nin la yidhaahdo ayaa loo doortay. Doorashadii saaka dhacday laba dhacdo ayaa laga diiwaangeliyey. Dhacdada koowaad, doorashada oo socota ayaa musharax Jamaal uu tanaasula wareeggii maaragtay wareeggii labaad markii loo gudbayey waa tii uu Jamaal tanaasulay. Wareeggaasuuna ku harayey, laakiin wuxuu u tanaasulay Firdhiyuu u tanaasula. Markii mas-uul uu mas-uul kale u tanaasulayo, doorashooyinkii hore ee Soomaaliya markaan fiirino, inta badan mas-uulkaa mas-uulkaa kale waa salaami jir. Xataa inuu u tanaasulay ninkaa warbaahintu ma ogaan karin, dadka meesha joogana aad uma ogaan karin, iska daa kuwa muuqaalka daawanayee. Laakiin baaq wuxuu samayn jiray ninkaasi ay isku soo afgarteen asaga iyo xildhibaanada uu haysto: ciddaan anigu u tanaasulayo intaan kacaan salaamaya, waa qofka u horreeya oo aan salaamay oo kale isku afgaran jireen, wuu salaami jiray. Maxaa marka saakaan aragna? Saaka doorashadii waxaan ka aragnaa in Jamaal kacay, Firdhiyana la kacay, shacabkii ay tageen iyo kaamiradii ay hor tageen, gacmaha la isqabsaday, waa kuu tanaasulay la is yiri, doorta la is yiri. Arrintaasaa dhacday. Arrintaa waa arrin uguba, doorashooyinkii Soomaaliya kama dhici jirin. Qodobka labaad oo ugubkaa oo Laascaanood ka dhacay waxaa weeye in nin mucaarad ah oo mucaaradka ka mid ahaa oo isbeddel raadinayey inuu u tanaasulo qofkii uu isbeddelka ka raadinayey. Waan ognahay oo doorashooyinkii Soomaaliya kulli mucaaradku ayagaa codadka isugu shubi jiray, laakiin mucaarad shaqsigii ay mucaaradayeen codadka ugu shubayo ayagiina isjebinayo saakaan aragna. Waxayna na tusaysaa cashar cusub oo Xasan Sheekh iyo tiimkiisii Damjadiid ay keensadeen. Rag badan oo aan isleenahay alla ilahe ee oo aanu taageersannahay oo isleenahay alla ilahe raggaanu waa raggaad ku tanaabi lahaydeen oo taageerayaal badan wata, yaa laga yaabaa inay malxiis noqdaan. Waa cashar cusub oo siyaasadda Soomaaliya kusoo siyaaday, waana sababta doorashadii maanta Laascaanood ka dhacaysay aad baa loogu jahawareeray. Dadku wareegga labaad waxay islahaayeen waa la iskarkarin doonaa. Ayadoon wareeggii labaad loo kala gudbin ayaaba natiijada Musharaxii tartamayey u soo baxday, ninka la yidhaahdo Khaliif, mucaaradka dhabta ah ee tabartiisa ogaaday tanaasulayna ayuu ahaa Jamaal. Marka kelmad aan idiin sheegay oo ah Warsangeli waa isjebiye, mucaaradkiina waa jebiye, Dhulbahantana ma eedayn karo. Kelmadda ah oo aan idin leeyahay waxaan rabaa inaan idinkugu caddeeyo. Waxaa tartamayey abwaanka oo madaxweyne ku-xigeen u tartamayey, Jamaalna waa uu tartamayey. Xildhibaanada Warsangelina 30 iyo dhowr weeye, Jamaal 15 buu hela. Dhulbahantiya ummad kale weeye iyo xoogaa Warsangeliya. Taas waxay kutusaysaa haddii codadka Warsangeli uu wada heli lahaa inuu gudbi lahaa wareegga labaad, uu u gudbi lahaa Jamaal. Wareegga labaad inuu Jamaal u gudbi lahaa ayay taas kutusaysaa, oo halkaa Warsangeli ayaa eeddaa iskale odagu u gudbi waayey. Sidoo kale mucaaradkiina waa jebiyeeno, Jamaal baa mucaaradkii jebiyey, oo Jamaal haddii uu codka xildhibaanadiisa uu siin lahaa ninkaa la yidhaahdo ii sheeg Khaliif, Khaliif waa sii tartami lahaa oo waa sii dagaalami lahaa. Marka sidaa awgeed Jamaalna wuxuu jebiyey mucaaradkii, ninkaa kaloo Warsangelina ninkaanin adeerkiisu jebiyey. Marka Warsangeli iyagaa isjebiyey, mucaaradkiina jebiyey. Hadda waxaan arkaya rag badan oo eedaynahayo doorasho meeshaan kaba dhic. Doorashadii ugu maaragtay dhankaa marka laga eego, ayaga dhankooda marka laga eego ugu xalaalsanayd. Dhulbahantuhu waa kala socday, madaxweyneyaal fara badan bay wateen. Hadday isku duubnaan lahaayeen ayaga waa ninkaa waa soo saaran kareen, laakiin dhankoodaa wax si ka ahaayeen. Jamaal marka maxaa keenay inuu tanaasulo isagoo mucaarad ahaa? Laba sabab baa Jamaal tanaasulkiisa loo sababaynaya. Mid waa inay isku dhacsanaayeen, si dhabaan rabnaa inaan wax u falanqayna moogta. Mid waa inay isku dhacsanaayeen madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, inay isku dhacsanaayeen oo la sheegay in Khaliif inta badan, Khaliif sida la ii sheegay qoladii Farmaajo Nabad iyo Nolol baa taageeraysay, waana nin inta badan iswaday, laakiin dadku waxay ku xamanayeen Dani iyo asagu aada iskuma diidaa. Marka dad waxay leeyihiin ninkaanu u xeer dhiganahayo oo qoladaanu jebinayay, waa dad baa leh. Sidoo kale xog kale oo sheegaysa iyadana waxaa jidhay in Jamaal wasiir iyo wax loo ballan qaaday oo barnaamijkan laga soo shaqeeyey, maadaama xataa gabadhiisu ay tahay safiiradda Chinaha, gabadha macnaha xaaska ay tahay. Marka macnaha waxaa la leeyahay dowladda dhankeedu aad macnaha taageero iyo support uu ka haystay iyo ballanqaadyo. Marka sidaa awgeed buu codadkiisa xaggaa u mariyey, sidaasaa la leeyahay. Qodobkaas markaan ka tagno, waxaan rabaa halkaa iyo mucaaradkii inaan aadno. Laascaanood doorashadii si kastaba ha ku dhacdee waa dhacday. Firdhiye iyo nin kalaana loo doortay oo abwaanka la yidhaahdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Sidii caadadii ahayd, markii doorashadii soo dhammaatay, dadku kulli waa waardiye aan wax loo dirsan. Waxaa difaac laga galay page-ajkii siyaasiyiinta mucaaradka, page-ajkoodii ayaa difaac laga galay. Mucaaradkii ayagana xog baa iga soo gaadhay oo mucaaradkii waa isla hadleen, ilaa xalay wada hadlayeen wixii Laascaanood ka soo baxa inaysan mucaaradin taageerinna ayay isku afgarteen oo ay ka aamusaan. Arrintaa xalaa la isku dhaarsaday, xalaa lagu kala seexday. Saaka marka maxaa dhacay markii doorashadii dhacday? Saaka waxaa dhacay markii doorashadii dhacday Farmaajo inuu soo hadlay, sidoo kale Saacid Shirdoon, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, inuu asna soo hadlay oo uu u hambaliyeeyey labadaas wiil ee Mareexaan inay u hambaliyeeyeen maamulkii Waqooyi Bari, ballantiina inay uga baxeen mucaaradkii oo xalal la isku ogaa in laga aamuso wixii Laascaanood ka soo baxa. Labadaas oday oo Farmaajo Iyo Saacid Shirdoon ayaa ballantii ka baxay oo si toosa ayay page-jkooda ugu soo daabaceen inay ku faraxsan yihiin wixii Laascaanood ka soo baxay, sidoo kale inay u hambalyeynayaan madaxda Laascaanood lagu doortay. Labadaa mas-uul ayaa mucaaradka ilaa iyo hadda ka soo hadlay. Kuwa kalena ilaa iyo galabta ayaynu fiirin doonaa sida ay wax noqdaan. Laakiin mucaaradku inta badan, Sheekh Shariif oo kale iyo Kayre iyo raggan mucaaradka oo guddiga samata bixinta ku jira, inta badan waxay dhowrayaan oo rajo badan ay ka qabaan dhanka Puntland iyo dhanka Somaliland. Xildhibaanada ka imaanayo ayay tixgelin siinayaan. Marka sida awgeed ma rabaan inay dhinacyadan waayaan. Barnaamijka sidaasay oga aaminsan yihiin. Horeyna markii la dooranayey guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo markii la dooranayey, labada shaksi oo soo hambaliyeysay oo arrintaas ka hambaliyeeyey waxay ahaayeen musharax Saacid Shirdoon iyo musharax Farmaajo, labadaa.